Cali, soo dhawow walaal qaali. Mulki, soo dhawow. Kulligiin soo dhawaada. Aad baa inii jeclahay. Caawa horta lovekaasaa inii soo diraya. Qof kastoo meeshaa ku leedahay ka qaado. Waa inii mahad celinayaa, sababtoo ah waxa weeye dadka pagekayga ku jira ee intaa tiro la eg, horta waxaan leeyahay thank you so much. Dadka haddana isoo raacay ee maaragtay soo raacay ee YouTube-kayga yimi ee pagekayga ka yimina, caawa inii mahad celinaya, sababtoo Ilaahay muxuu yidhi? Ninkii aan ummadda markuu wanaag ay u taraan aan u mahad celin, anna ii mahad celin maayo. Marka horta waxaan leeyahay thank you so much. Kan xunow nafkaaga waxaan ku leeyahay thank you, because adigoo inaceb haddaa i daawato waa good, moogta. Calaykum asalaam Faadima Axmed. Waa good because intaa yara waqtiga isiiso ama commentiga yara cayda aa soo qorto, attentionkaaga aa isiiso, waa kaaga mahad celinaya. Adigana waxaan ku leeyahay soo dhawaada. Lovekaas caawa idinkaa iskale, color kasta uu leeyahay idinkaa iskale. Soo dhawaada. Horta taas waa mahad celintiini. Midda labaad oo aan rabo inaan ka hadlo, laba arrimood oo yaryar, maadaama meesha inii soo galay, qasab waa inaan maaragtay aan wax yar wadaagno. Horta aad iyo aad baan ummadda Soomaaliyeed Ilaahay uga baryayaa inuu mideeyo, Ilaahayna uga baryaya. Cumar, maxaa ku qosashay? Mahad celinta qaado in adeer qaado, loveka qaybtaada ka qaado, ha qoslini. Haddii lagu wanaajiyana maxaa ku qoslay in adeer? Soo dhawow. Meel lagaa jecel yaa love laysa siiyaaye. Yaa barkin waxaaba laga yaabaa inaa iskaa bulatihiin oo wax love ini siiyaba alaadiina qaata. Caawa anaa idinku daadinaya, saasuu caawa idinku qubanaya baa idin leeyahay. Yaa markasta markasta yaa waa waxa waaye loveka qaado, Caliyow, loveka qaado. Waxaa laga yaaba inaa iskaa bulataa guri cidlaa jiifte oo weliba aan xaaqnayn. Soo dhawaada walaaleyga qaaliga ah, aad baan idinku mahad celinayaa. Horta inuu Ilaahay ina mideeyo, maaragtay, farxad iyo wadan wanaagsanna ina siiyo. Horta laba arrimood oo yaryar baan rabaa inaan ka hadlo caawa. Horta waxaan arkay maanta waan mashquulay, aad baan u mashquulsanaa. Saakasaa u baxay, haddaan guriga soo galay. Marka banaanka stresskiisii iyo maanta howlo badan oo aan soo qabsaday baan rabaa inaan ka nafiso, inla sheekaysto. Taas way aan usoo galay meesha, inaan inla sheekaysto, wixii yaroo xoogaadoo tibta yarna aynu wadaagno. Marka waa ini jeclahay, la-aantiina abaar waaye. Nadiif Qaran haddaydna idin garab taagnayn, 100 iyo hodhodho yaa pagekeeda soo gasha, 10,000 oo like iyo followera, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa thank you waa igu leedihiin, moogta inaan thank you ini dhaho. Thank you baa in leeyahay so much. Mar kasta 100 iyo 1000 jeer baa in leeyahay, waana inii hayaa abaalkaas. Maasha Allah, tabaarak. Saa ii jeceshiin si ka badan baa inii jeclaa. Qofna anigu ma nabci, anigu mar kasta waa ini jeclaa. Mar kasta kan i neceb iyo kan i jecelba, mar kasta walaalkay baa tahay, garabkaygaa tahay. Xumaan kulama rabo, cadaab kulama rabo, inaad halowda kulama rabo. Waxaan rabaa mar walba inaad qurux badnaato, mar walba inaad isoo dhaweyso, anna aan ku soo dhaweeyo, mar walba inaan shaah wada cabno baan horta jeclahay. Ilaahay marka haynoo kaso inaynu meel Soomaali leedahay inta isugu nimaadno, yaa aynu is aragno. Intiina meesha igu jirta, meeshaan rabnaba aan isku aragnay. Horta waxaan leeyahay Allah ina ururiyo, dalkeenna Allah noo mideeyo. Guusha badeennina way socotaaye, ducada ha loo badiyo. Sheeko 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 xariira mulkiya caawa. Waxaan leeyahay horta dalka u duceeya, baddi u duceeya. Berri haddana maxkamadda ay noo bilaabanaysa, maanta waa nasanaynay. Marka waxaan leeyahay badda horta ha loo duceeyo, in Ilaahay farxadda inoo damaysiiyo ha loo duceeyo, in Ilaahay ina jeclaysiiyo, dalkeena iyo dadkeena mideeyo ha loo duceeyo. Ducada aynu wadno ilaa aynu celebrationka ka gaaro, ducada ha la wado. Guushu laakiin ma xuma. Anigu waxa weye kulligiin waa ini jeclaa. Mulki abaaye, I love you too macaanto, aad baan kuu jeclaa macaanto. Soo dhawow walaasha qaali, mar kastaad ii soo gashaa, soo dhawow in adeer qalbigaygiiyo. Marka waxaan leeyahay, laakiin waxaan rabaa caawa wax yar inaan ka hadlo Maama Khadiijo, oo waxaan arkayay nin dhan oo siyaasiya uu ku dhegan yahay, oo weliba sababta uu ugu dhegay aan anigu fahmi waaye. Annagu haddaanu gabdhaha nahay, xabadda noo dhaqaaqaysa ama xabadda ragga maaragtay jagooyinka ay hayaan noo haysa, ya hal hal awalbo dad badan ma helo, moogta, hal iyo labaanu helaa. Halkiiyo labadaa ina laka taabto ma ogolin, halkiiyo labadaas in la taabto ma ogolin. Difaac baanu ugu jiraa, difaac adag baa u xiran. Kuwa hadlana way u hadlayaan, kuwa wax qoraana way u qoraayaan. Wax kastoo aan ku support garayn karana waa ku support garaynayna, because annagu marka horeba maba lihinba wax badan oo ama wax la qaybsada oo meelaha noo gala ma lihin. Gabar maaragtay loo ogol yahay wax. Marka xabadda iyadu horta waa lama taabtaan. Horta Khadiijo Diiriye waa lama taabtaan. Ninka raggow ku seexda, kusoo toosa, ama siyaasi ahaw ama mid caadi ahaw, aday kuu taallaa.
Ama siyaasi ahaw ama ha ahaan, aday kuu taallaa. Annaga waxa weeye halka gabara oo noogu jirta halkaa, weliba Khadiijo Diiriye, waxay noo saaran tahay madax. Waa ku dhaaranaa haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahay, haddaanu gabdhaha Soomaaliyeed nahay. Khadiijo Diiriye waxa weeye waa halka role modelka noo ah oonu ku dhaarano. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu iyadoo kaleeto noo soo badiyo, inuu maaragtay cimrigeeda u raajiyo, inuu codkarnimadeeda u barakeeyaan Ilaahay ka baryaynaa. Gabdho badanoo iyadoo kalena inuu Alla soo saaraan horta Ilaahay ka baryaynaa. Aad baan uga xumahay nin dhanoo siyaasi ah ama nin dhanoo maaragtay xil doon ah ama nin dhanoo leh madaxweynaan rabaa inaan u tartamo oo ummad baan rabaa inaan matalo, inuu gabar la tirsado, weliba iyadu aan maagin, isagu uu caayo oo maaragtay isagoo weliba madaxdii dalka oo wax badan inoo qabatay oo wanaaggii hore inoo qabatay haddana qabri ku jira. Qofku hadduuba xataa wanaag kuu qabanin, mar hadduu dhinto wuxuu inaga mudan yahay duco. Maxamed Siyaad Barre waxaan leenahay Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Dad badan buu waxbaray, dad badan baa ka faa'iiday, dad badan buu jaamacado ka soo saaray, dad badan waxa la waagu adduunku nabadda ahaa qof kasta iskoolka wuxuu ku dhigan jiray free. Marka horta waxaan leeyahay Allah u naxariisto qofka. Marka qof dhintay Allah u naxariisto ka xanaaqaya oo weliba sidaa arkay u hadlaya, haddana le madaxnimaan u ordaya, anigu ma garanayo cidda uu xakumayo iyo meesha uu maaragtay u socdo, taas ma garanayo. Marka wiilkaa waxaan leeyahay horta adigu ma rabtaan u malaynayaa inaad wax xakunto, ee waxaad rabtaa inaad attention hesho. Laakiin waxaan ku leeyahay gabdhuhu annaga gambada nala ku dhego, googaradaha nala ka furto, inyeerka nala ka furto, waxa weeye uguma horreysid Cabdiraxmaan Cabdishakuur, uguma horreysid walaalkay, uguma horreysid. Horey baa naloo ka furan jiray, markastaana nala ka furtaa. Laakiin xabad geesiyada oo aanu ku kalsoonahay oo aanu ku dhaaranno horta weeye Khadiijo Diiriye. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu cimriga u dheereeyo, because waa halyeeyad waaye Khadiijo. Aad baana ugu mahad celinaynaa, waana ku dhaaranaa, waana ku dhaaran doonaa insha Allah. Intay nooshaana waa ku faanaynaa, hadday dhimatana waxa weeye gabdhaha Soomaaliyeed hadday abaal leeyihiin taallay u dhisayaan. Midaas intaasaan kaga baxaya. Waxaan kaloo arkay adigana waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan oo xaqa Allah ku tuso, sababto ah sidanu si aad madaxnimo ku helayso maaha, si siyaasadaadu ku soconayso maaha. Waxaa la yidhi walaalkaa mar buu hiilo kaaga baahan yahay, waa markuu qaldan yahay. Waxa weeye in wax laguu sheego, in maaragtay waxa qaldan oo aad ku socoto lagaa qabto. Sidan anigu waxaan kuleeyahay haddaan Nadiifo Qaranahay weligay kuma soo qaadanin, laakiin caawa waa kula hadlaya. Waxaan kuleeyahay haddaad rabto inaad dad matasho ama aad leedahayba madaxweynea noqonaya, sidan si aad iska daa madaxweyne xataa baarlamaan ku gelayso maaha. Si aad madaxweyne iska dhaafe, wallahi inaad baarlamaan ku gelayn, inaad meydadka dhintay oo maaragtay ay tahay in loo duceeyo iyo gabar qoraal ay soo dhigtay oo kula mida oo xil haysa oo weliba baarlamaaneeti oo weliba iyadu wasiirba waaye, adu wasiirba ma tihidi, inaad haddana sidaa ula hadasho waxaan u arkaa adoo weliba madaxdii dalkana caynaysa oo xataa soo qaadatay mid dhintiyo mid joogaba aan dhaafin. Anigu waxaan u malaynayaa in maaragtay aad iyo aad arrintaasu ay ku dhaawacayso. Wixii kolley ma aqaan waxa aad ku fekerayso, ma aqaan meesha aad karaamadaada iyo sumcadaada. Mar waxaa jirta qofku isagoo gacantiisa ku dilo. Marka waxaan ku dhihi lahaa bal gadaal isu fiiri walaalkay macaanow. Intaasaan kaaga baxaya. Waxaan kaloo arkay caaway oon la yaabay markaan haddaaya imaaday baan meelihii waxay igu soo dhacayaan, haddaan fiiriyaba waxaan arkay, waxaan marka arkay oo aad u arkay dowlad goboleedka Jubbaland madaxweynahan hadda isu dhiibay ee ku jira qaxootiga ah. Anigu waxaan dhihi karaa madaxweynayaasha qaxootiyada ah oo Dani iyo Axmed Madoobe, weliba Axmed Madoobe Dani waxba laygu dhahay airboortku dhex degan yahay miyaa runbaa beenbaa ma ogi, laakiin Axmed Madoobe isagu waa qaxooti. Weliba wuxuu qaxooti u yahay oo isu dhiibay nin isaguna magaala waddanka qaxooti ku ah oo ku jira, xataa guryo uma dhisna. Ma ogtihiin horta? Ma ogtihiin dadkan Xalana laleeyahay ee inoo jooga xataa guryo fiican oo hadday maanta guuraan ay inooga tagayaan inay jirin? Soomaaliya ma ogtihiin intiina ay ugu jirtoy? Yaa og horta guryaha ay ku jiraan? Yaa ii sheegi kara waxay yihiin? Xalane guryaha ka dhisan ma aha guryo raasumaala, waxa weeye waa kunteenarada alaabta ay ku xeraystaan oo ciidamadu hubka ku qaataan baa inta loo soo qaaday laysu saarsaaraa guryo looga dhigay. Calaykum asalaam Faadi Maxamed, soo dhawaaba. Waxa ay ku jiraan horta dadkan Xalane ya iyagu ay qaxooti waa ugu talagaleen xataa markay inaga tegayaan inay wax inooga tegin. Sababta qofku markuu guri qiimale kuu dhiso, sida Carabtii oo kale rabaan inay baakado nooga tagaan, xataa kuwaasaaba dhaamayba, sababta baakadayba noo dhiseenba kuwanu, laakiin xataa baakad noomay dhisin.
Kunteenaro oo laysa saarsaaray oo laysu furay bay noo degan yihiin. Ilaah baan idinku dhaarsheeyay. Sababta waxay ugu talagaleen inay waddanka macdanta ka gurtaan, inay dalka qabsadaan, hadhowna markayna xaalufiyaan ay iyagoon waxba inooga tegay naga guuraan bay ugu talagaleen. Horta saa ma la socotiin? Wallaahi waa kunteenaro waxa ay ku jiraan. Ninkii og kolley Xalana tegana, dadka Xalana tegana way yaqaanaan guryaha horta ay ku jiraan dadkan aad arkaysaan ee Xalane haysta, ee macdanteeni dhammaystay, ee inaga isku keendira, ee maaragtay waddankeena Gabre ku hayn jiray, ee maaragtay Kenya ku haya, ee maanta halkaa inoogu xiraysan. Hal guri oo inooga tegayaan male maanta hadday guuraan. Waa container gaarigaa loo saaraya, maraakiibtay saartaan, maraakiib baa loogu keenay, maraakiibtay waa containerada alaabta lagu raro. Kuwaasay inoogu jiraan, kuwaas ayay inoogu jiraan. Marka dadka noocaasa waay horta dadka Xalana inoogu jira, dadka noocaasa. Deeqa Faaraxdaan arkay, Deeqada aqaana miya mise Deeqa kale? Maalmahan muddooyinkan ma arkin talow gabadhaas inay iyada tayin kale, I don't know. Laakiin haddaad tahay waa ku salaamayaa Deeqoy. Ma noolayd? Xaggee jirtay? Ma caafimaad qabtaa? Haddaadan ahayna raalli ahow. Deeqadan kuu maleeyay haddaad tahay gabadhoo Canada joogtaan kuu malaynaya walaashay. Waxaan leeyahay marka dadkaasu kunteenaro bay isu keen saarsaarteen. Waxay ugu talagaleen inay waxba inooga tegin markay tegayaan, ay guurayaan. Waa dadka noocaasu. Maanta Axmed Madoobe wuxuu u yahay marti, ee wuxuu u yahay qaxooti. Dani wuxuu u yahay qaxooti. Nimankaasaa rabaan inayna xakumaan marka wax noo maamulaan. Nimankaasaa marka maanta dhan aan u xayiranna. Waxaan marka arkay ninka noocaasa ee qaxootiga ah ee u ah qaxooti, yaa nin isaguba qaxootiya oo konteynar ku dhex jira, oo xataa qoladii soo dirsatay ay safaarad u furi waayeen ama guri u dhisi waayeen, oo qaxooti, yaa qaxooti kunteenaraa la isu saarsaaray buu qaxooti u yahay. Ninkaasoo waxaan arkay warqad buu qoray oo uu u diray maxkamadda ICJ oo uu ku taageerayo inay badda leedahay. Ilaah baan kugu dhaarshaye, raggaas mana mateli karaan walaalayaalow? War heedhe, Ilaahayow hana cadaabin oo hana canqaabin. Dad baa ragga noocaasa qabiil ku taageeraya. Dad baa ragga noocaasa waxay u haystaan dad wanaagsan inay yihiin. Bal Ilaah baa idinku dhaarshaye, qof kastoo waad aragtay. Waxaan arkay oo aan caawa arkay warqad uu qoray, warqad bay u qoreen, warqad buu u qoray Axmed Madoobe, uu leeyahay dowladda, madaxweynaha dowladda Jubbaland kulaha ICJ buu u diraya, wuxuu ku taageerayaa. Warqaddu English bay ku qoran tahay, waana soo gelinayaa pagekayga. Waxay ku qoran tahay, bal nin walba dib u fiiri, waad qaracmaysaa. Iyaguu ku taageerayaa ninkaasaa. Marka maanta waxaan leeyahay, ninku muxuu isu dhiibay? Ninku muxuu qaxooti u noqday? Ninka maxay tahay cabsida intaa la eg ee ciidankii iyo dalkii uu rabay inuu maaragtay xakumo ama dalkii uu qayb ka mida haystay oo madaxweynaha u ahaa muxuu isugu aamin waayey? Su-aalahaasaan isweydiinay, wax badan baa maskaxdayda raadinay. Ilaa ninku waa nin waa gartiisa dembi ku jira. Marka qof dembi ku jira dee waxaa maqli jira dhagarqabe geedaha u dhaqdhaqaaqa, geedihii baa u dhaqdhaqaaqay. Faadu Wadani, soo dhawow abaay, soo dhawow. Wallaahi waa la yaabay Axmed Madoobe. Waxaan la yaabanaa oo raadinaya, war muxuu ninku u gala containerka oo qaxooti u noqday? Bal nin container ku jiro oo xataa guri noo quuri waayo inuu dhisto, isaguna uu kusii hoydo, hadhow markuu naga tagayana gurigaa nooga tago, buu qaxooti u noqday. Ilaa ninku wuxuu qaxooti u yahay oo askarta uga cararayay oo madaxda uga cararayay oo dalka uga cararayay, ninku waaba nin dambiila ah. Wixii horeba qubaa la dhahay, wixii horeba quba. Wallaahi warqad uu ICJ u qoray oo uu ku taageerayo oo badda kaga hadlayo oo uu u diray baa caawa ii soo diray. Waan soo gelinaya, English bay ku qorantahay, qofkii English yaqaan u akrina. Ilaahay baan ku dhaartay. Marka qofka dadkaasaanu rabnaa inayna matelaan, dadkaasaa marka rabnaa inaynu u xayiraano. Ragga kaleeto ee dowlad goboleedyada ah iyo dadka kale waddanka maamulaya iyo maaragtay madaxdu, dadka noocaasa inay u xayiraadaan. Danina waa taa ogeydeen uu lahaa ha lagala hadlo ninka badda, waa in Kenya daris baynu nahay, waa dad wanaagsan, waa inaynu la xaajoonno. Marka waad arkaysiin, Ilaah baa idinku dhaarshay. Marka Soomaaliyey, bal adigu qiyaasa, marka bal adigu qiyaas qof waddankiisii warqad u qoraya, dal kale ku caawinaya, kule dalka kulaha Jubbaland ee Kenya. Warqadda bal arka, Ilaah baa idinku dhaarshay, warqadda arka, waad naxaysiin.
Qof kastoo damiir leh ama maaragta dadnimo ku jirto caawa wuu ka quusanayaa, mana la sugaayo. Dowladdana waxaan ka codsanaynaa, war ragga noocaasa ee maaragtay sidaasa ee dalkiina diiday, xataa askartii caynaya, dalkii diiday, haddana maanta warqadihii ay qoreen bannaanka u soo baxeen, war dadka noocaasa dadka ha u dulaynina, war waktiga ha ku luminina. Aad baan ugu mahad celinayaa madaxweynayaasha goboleedyada kaleeto oo go'aankii maalin dhaweeda aan kula hadlayay qaatay ee diiday inay Xalano galaan. War waad aragtiin, Xalana iyaga kunteenaray ku nool yihiin, kunteenaro, dad kunteenaro ku nool oo guri noo quuri waaye oo meesha ay ku jiraan kunteenaro yihiin, dad oo waddan aanu lahayn isagu jooga, ninka qaxooti u noqday ee caawa qaxootiga ku ah. Waxaan la yaabanaa muxuu Axmed Madoobe ilaa waa ogeyn markii Kenya uu dhintay ninkii ahaa, muxuu ahaa, Kenyaatiga ahaa ee doorashadiisa ka qayb galayay, diyaarad buu qaato, wuu tegey. Laakiin madaxweynaha iyagii Soomaaliya markuu dhintay Xamar buu joogay, kamana qayb gelin maxay tahay aaskiisii. Sababtaas waan israadinay, waxaan lahaa way maxay tahay waxa cilada jirta? Cilad baa jirta, maxay tahay cilada intaan la eki? Maxay tahay cilada keentay inuu xataa awood u waayo inuu tacsidii ka qayb galo oo meydkii ka qayb galo isagoo jooga, kii kaletana uu ugu duulayo? Waa kow. Ilaa ninku waaba nin ICJ warqad u qoray. Nimanku maasho harjade, nimanku maasho isku taxallujiye inay doorashadaanu bal dhinac u ridin, in uu Farmaajo ka tago, in maaragtay adduunku burburo, in dagaal dhaco. Ila nimanku waxay hawsha intaa le u maraayeen, yaa waxaa hawl badan baa jirtay. Walla maxaa wax badan soo baxaya, waxyaaba badan oo kalaa jira oo qarsoon haddana oo la og yahay, la og yahay baa jira, laakiin inta dadku hayaan bannaanka u soo tuureen. Wallaahi bilaahi, caawa waa naxay markaan warqaddaa arkay, waa naxay warqaddaa markaan arkay, because nin Soomaaliya oo dad Soomaaliya xakumaya oo dal Soomaaliya raba inuu haddana madaxweyne ka noqdo oo leh aniga hala ii xayiraado oo maalin walba isagu cillad keenaya, oo haddana dalkii Soomaaliya qayb ka mida ka dhiga Kenya oo warqadda ku qoray. Bal Soomaaliyey, dadkiinaan qabiilka ku raacsanow, dadkiinaan maaragtay dhinacaas u ololeynayo, bal ma isweydiiseen war waxa aad leedahay iyo waxa qofku leeyahay inaad kala saartaan baa fiican. War waxan waa wax inaga dhexeeya. Qof kastoo ku xadgudbana cadow buu inoo yahay, qof kastoo qof shisheeya inoo dhiibayana cadow buu inoo yahay, isaga naftiisaan dan ugu jirin. Because waxa weye waa waxyaabaha lagu cadaamuto. Qofku dalkiisa hadduu iibiyo, dadkiisa hadduu jaajuuso, waa khatar. Waa ma walaalkaa marka ma cadaab baad ugu horseedaysaa? Ma cadaab baad u horseedaysaa oo ku celinaysaa? No, walaalkaa marka uu u baahan yahay inaad runta u sheegto. Laakiin hadda maxaynu noqonay? Qofka runta u sheega qofka waa khaa'in, lacag buu qaatay, waa jaajuus. Laakiin qofka jaajuuska taageera iyo kan jaajuuska u shaqeeyaba waa wadane. Haye Soomaaliyeed, wallaahi bilaahi, dowladdu horta badday sugaysaa. Wax badan baa jira oo hadda maaragtay aan ogahay, laakiin haddana maaragtay waxa weeye waxyaabo badan oo dowladdiiba intaan la gaarin qorshaheedii dadweynihiiba xataa nacsiinaya oo bannaanka keenaya. Sababta qof kastoo damiir leh u malayn maayo inuu ku farxayo warqadda hadduu arko wixii hore oo aan dhib ahayoo jiray, dadkii la leynayay, dhibkii jiray, wixii socday, colaadda ay wadeen, xumaanta ay wadaan, waxaasoo dhan kaba soo tagba. Nin kasta oo warqaddaa arkaa wallaahi inuu farxayni. Waxaa jira wax maaragtay karaamadaada xataa adoo nool ku dilaysa. Caaway maxaa karaama qofku markuu dadkaaga markaa khayaanto, silacaasaa kuu dameeya. Markaa dadkaaga khayaanto, dadkaaga khayaanto oo cadow u shaqayso, wallaahi cara Allah kugu dhacda. Haddaa adigu isleedahay shacabku kaama warhaayo, shacabku kuma arkaayo, awood baad haysataa, madaxweynaad tahay, adaa kaabayn kara, waxaa rabtaa hoosta ka qasi kartaa. Ogow, maalin baa jirta waxaagu soo dhammaanayaan, maalin baa jirta Ilaahay saan kuu kashifayo. Haddaba waa kana, laakiin intii tabartooda iyagu way dadaaleen. Maxay dadaal galeen? Maxay dadaal galeen? 8-da February iyagu isma lahayn waddanku nabad buu ahaanaya. Waxaas maanta hadday filayaan in 8-da February la dhaafayo oo dalkuna maanta meeshuu joogo kaba fiicnaanayo, wallahi inay samayn lahayn. Safiya Xirsi, calaykum asalaam baay. Wallaahi inay samayn lahayn, laakiin xaqdarradii baa ku soo baxday, warqadahoodii baa caawa bannaanka yaal. Qof kasta oo qiimo wax yar ku lahaa kashifaadiisi way taallaa. Waa arkayseen madaxwasaare ku-xigeen mu aha kii Kenya uu af cad u dhahay markuu wax walba ku hadlay, waxaan u baahannahay madaxweyne dhiil nala gala oo qaybtiisa qaata, qaybtayada aan qaadan. Halkaa waxaad ka garanaysaa qof kasta Oo meel xoogaa madaxweyne ka noqday inuu dalka dhiil ku geli jiray, dhiil buu ku geli jiray. Qaybtayda isii, qaybtaydaan ku siinayaa, qaybtayda isii, qaybtaydaan ku siinayaa. Laakiin wallahi laguma qabo waxaasoo kale, waa lagu ceeboobaa aakhiriya adduunna, waa lagu cadaamutaa, aakhirkana ceeb iyo silic baa loo dhimanaya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay warqad qof. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Yaa wallaahi waa yaaba, yaa war waa yaaba, wallahi anaa yaabayba. Bismillaahi raxmaani raxiim. Aad baan u yaabay because waa qaadan waaye, waa qaadan waayey anigu wax kaleba aan fishe. Warqadda waa taasaa, inaa aragtaan baan u malaynaa. Ma aragtaan? Warqadda waa taa, waa English, soo ma aragtiin? Warqadda waa taa, waan soo gelin doonaa. Wallaahi qof kastoo arkaa wuu naxayaa. Ma aragtaa? Warqadda waa taa, qof kastoo arag. Yaa ICJ buu u qoray warqaddaa. Waxaa la qoray datekeeda waxa waaye 20-gii baa la qoray, May 16 baa la qoray. Ilaah baan idinku dhaarshay, May 16 2020 baa la qoray warqaddaas. Waa markii ay ololaha ugu badan wadeen, waa markii meel walba shir kastoo la tago, wax kastoo la tago ay wadeen. Marka waa isku group isku xiran, soo maaragta? Group isku xiran waaye kuwa Xamar jooga, labada gobolada joogta, waa group isku xiran. Laakiin Ilaahay muxuu keenay? Wallaahi waa May 16 2020, waa taa warqadda, dateka waa kaa. Ma aragtiin? Ma aragtiin asxaabay? Waa soo dhigayaa, haddaan soo share garayna, inii soo dhigaya. Bal arka, intaan ku jiraanba soo dhigaya, arka. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi. Wallahi caaw waa naxay, qalbiga dhan baa i xanuunay because ma filaynin, weligay ma filaynin. Ya war nimanku waxay harjadka u maraayeen, ya ilay raggu waxay harjadka u maraayeen ciyaar ma ahaynba. Subxaana Allah, subxaana Allah, subxaana Allah. Bal warqadan arka, waa inii soo dirayaa, haddaa inii soo share garayna, nin walba filfiiri. Subxaanaka yaa cadiim, subxaana. War dadkan dowladda, marka annagu waxaan leenahay maanta caawa, anigu dowladda waxaan leeyahay enough is enough, please, please, intaasaa nooga filan. Maxkamadiina insha Allah way gabagaboobaysaa, guushuna waa dhinaceenna. Wax badanoo wanaagaa soo socda, farxad baa soo socota, waxyaaba badan baa iska soo daba. Waa soo share gareeyay, bal arka, waa taa warqadee. Qof kastoo bal arag, dateka arag, waa May 16 2020 baa waxaa loo qoray ICJ, soo ma aragtid? The President of the Jubbaland kulaha Jubbaland State of Somalia baa meesha lagu qortay. Ya innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waryaahe, war ilay dadaalka badan iyo ololaha badan iyo qayladii badnayd ciyaar ma ahayn. Hadda waa aragtaa nabsigii meel kale ha u doonin, iyadoon dowlad xiran, iyadoon maaragtay ummad kale ceebayn, gacmahooda isku xireen. Iyagoo dalkii Soomaaliya jooga bay nin magangelyo ku jooga oo isagaba warqad laga receive gareeyey, xataa waagaa warqad lagama receive garayn, xoog kusoo degay, ya oo xoog ku jooga, oo container 100 koronto lagu xiray oo kulayl badan yaa ku jira, oo xataa quuri waayey inuu guryo ka dhiso meesha uu joogo booska ay. Welilaa baan kugu dhaarshay, waxaa la sheegay 30 sano ay saxiixdeen. Maa la yidhi 30 sano meel aad gadatay oo xataa hal guri oo jiingada kamay dhisan. Laakiin maxay keeneen? Kunteenaray danyo ku keeneen, maraakiib, kunteenaradii bay isdul saareen. Caawa konteenar ku jira nin qaxootiya, caawa qaxooti la ahow adoo Soomaaliya. Waxa aad diidana dalkaaga ha noqdo, ciidankaaga ha noqdo. Waxa aad leedahay waxbaan xakumaya ama xil ka raadsanayaan qofka Soomaali ha noqdo. Bal adigu isqabadsiiya Soomaaliyey, isqabadsiiya walaalayaalow, idinkaa inii daaye. Bal arrintaa isqabadsiiya, ma isqabataa? Konteenar baan gelayaa, qaxooti baan ahay, ya konteenar baan gelaya oo nin qaxooti aan qaxooti la noqonaya oo xataa mayd yaallo oo madaxweyne dhana baanan tegi karin, laakiin dal shisheeye diyaarad baan u qaadanaya mayd lagu duugaayo. Halkaa maxaa kaaga muuqda? Halkaa maxaa idinka muuqda, Soomaaliyey? Markaasaa weliba meeshii loo caqli celin lahaa, yaa meeshii maaragtay lala hadli lahaa lagu taageerayay. Laakiin maanta maxaa imaada? Kashifaatul fadeexa. Ilaahow, waxaan maqli jira adduun iyo aakhiraba hana ceebayn baa lagu ducaystaa, moogta? Ilaahow adduun iyo aakhiraba hana ceebayn. Ilaahay aakhiriyo adduunku ceebay haddii lagu dhaho habaar kuu haray ma jiro wallahi, because waa karaamadu kaa tagtay, waa sharaftu kaa dhacday.
Waa qof kasti kaa carar. Ilaahow taa ha nagu keenin annaga iyo intaan ka naxnaba. Ilaah baan kugu dhaarshay. Marka yaa waxaasoo kale waa waxyaabaha laga ducaysto. Qofka aad ka naxaysana waxaasoo kalea looga duceeyaa, laakiin laguma taageero inay saasoo kale ku dhacdo, saasoo kale inay ku dhacdo. Axmed Maxamed Islaan, yaa Axmedobow, caaway adoo wiil Soomaaliya ah, adoo madaxweyne waddan Soomaaliya ka noqday, 8 sano adoo haysatay, yaa inaad caawa qaxooti ku ahaato container, inaad 2020 May 16 aad warqad naga qorto baddayadii, iyo weliba aad ku caddayso inay Jubbaland ka mid tahay Kenya. Yaa cuqubadii aad naga gashay waa midda caawa meesha kugu haysa, midda meesha caawa kugu haysa waaye. Mid kastoo dulmi Soomaaliya ka galna saasaa u dambaysa. Annagoo aan ini caayin ama ini habaarin ba idinku Ilaahay marada idinka faydaya. Qof kastoo damiir lena caawa waxa weeye markuu warqaddaa arko wuu naxaya. Kolay anigu waa naxay. Qof kastoo damiir lena waa ila mid. Qof kasta xataa hadduu aanu jeclayn maaragtay uu isaga taageersanaa, markuu arko hadduu damiir leeyahay wuu naxaya, because qofka uu taageerayay waaba qof dalkiisa iibinaya, waa qof oo jaajuusoo dad kaleeto u shaqaynaya. Soomaaliyaan joogaa, caasimadii la iiga taliyo oo dowladdii i xukuntay ay joogtaan joogaa. Qaxooti baan ahay, container baan qaxooti ku ah. Xataa sar ma degani, xataa hotel maaha, waa container. Containeraa isu saaran oo laba leen looga dhigay oo intaasoo containeroo la isu saaray, because ma rabaan inay wax inoo qabtaan. Waana meesha laynaga duminaya inay xaalana tahay. Awalba waa ogeyn, laakiin intii hadda madaxdu imaatay waan ka raysanay. Wax badan baa dowladdaa maamusha hadda, haddaa ogtiin iyo haddaydina ogeynba, dowladdaa maamusha. Laakiin maxay maamuli? Waa container. Container haddaa maamushiya, haddii kale maxay sheegi? Maanta iga baxa haddaa dhahdo, markabkii ay ku keeneen bay ku qaadanayaan. Adiga wax lagaaga tega male. Int weliba waa lagu nabaad guuriyey. Sababta halkaas waxa ka bixi jiray waxyaabaha aan hayno ma malayn kartid. Waagi hore waxa ka bixi jiray waad naxaysaa. Dadkana waa lagu asasiinayn jiray. Rag Soomaaliya caawa ku jira, rag Soomaaliya oo dhexaya waxbaanu madax kana caawa ku jira. Dad baa taageeraya dadkaa. Bal meel ku salay adigu, dadkaas ma Soomaali baa la dhihi karaa? Karaamo xumadu waxa weeye ma aha wax aad maaragtay adigu gacantaada haddaad ku keensato, wax ka xun ma laha karaamo darrada. Marka Siciidani iyo Axmed Madoobe caawa qaxooti waay, container bay qaxooti ku yihiin. Nin container dhistay oo kuu quuri waayey dalkaagii iyo meesha lagaaga taliyey oo gobollada dhan hoos imaanayeen, waa adigoo hadda annaga hadda Washington DC baa nalooga taliya. Waa halkan aan joogno oo mid qaxootiya kuwii u talinayey ay dhahaan halkaa naloogama taliya, intaa nalooka taliya. Bal adigu xageed aadaysaa? Waa adduunka doon soo ma? Waa nasiib darro wallaah. Qof kastoo damiir lana way dhibaysaa. Qof kastoo uu damqanayana oo caaway taageeri jirana sumcad xun bay ku tahay. Waxyaabo badan oo kalena way soo socdaan. Weliba wax badan oo la qarinayaa jira oo maaragtay hadda weliba intaa la reebayo, oo xataa kuwan soo bandhigaya laleeyahay maya, ha soo bandhiginina, u kaadiya. Bal Ilaah baa idinku dhaarshay, warqaddaa qofka qoray 8 sanana meel haystay, caawa qaxootiga ah, bal adigu wax ku tilmaam. Bal idinku wax ku tilmaama, idinkaa inii daaye. Waaba yaabanahay, waan la yaabanaa. What's going on? War maxaa socda meesha? Sababta ciidanka ma rabo, meeshii la iiga taliyey iyo madaxdii aan la dhiilgaraynayo ma rabo, laakiin yaa rabaa? James Swan iyo ku kaloo ka liita oo iyaguba yaa rabbi taagan oo qaxootiya, yaa qaxootiya. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nadiifa walaasha iiwa.
Calaykum asalaam abaay, waa ku salaamayaa, soo dhawow macaanta, see tahay?
Maasha Allah, maasha Allah. Haddeeraanba ku arkoo soo galay.
Haa, aniga hadda dhawaa soo gala, cabaaraan ku jiray.
Kuwii kunteendarada ku jiray baa ka hadlaysa.
Haa, waxaan la yaabay caawa waxaan arkay warqad uu qoray Axmed Madoobe May 16 2020 oo uu qoray ACG oo uu ku taageerayo Kenya, oo weliba qayb ka mid ah xagga Jubbaland uu leeyahay Kenya iskale. Warqadii caawa soo baxday. Marka maanta waa iska yara mashquulsanaa, mar dambaan imaadaan fiiriyey, warqad baa meesha dhex taala. Marka warqadii baan hadda waa soo sheergaray, meesheeda dhex taalla. Marka waxaan isweydiina.
Walaalay, messengerka ma igu soo diri kartaa?
Haa, waa kuu soo diraya, waa kuu soo diraya, waa haya. Marka
Aamina Waxa weeye Sahre Jibriil Messengerka iga eeg, walaale.
Hay hay, ii soo qor Messengerka xaggiisa, haddaan kuusoo tuuraa.
Haye.
Marka waxaan la yaabanaa marka waay nimankan horta nimankan Xalane inoo deganna meesha ay ku jiraan inaa ogtiin in kale ma ogiyo, waa kunteenaro ay isa saarsaareen, xataa guryo maaha, ma ogta? Ma la socotaa?
Sax.
Guryo caadiya ma.
Zaynab, magaceede waxaan kuu soo dirayaa oo kuugu soo dirayaa Messengerka kuu soo dirayaa Horfadha Media, maaragtay, waa soo share gareeya maanta, maaragtay, warka uu sheegayo oo cajaa'ibka ah, adiga dhan qalbadu ku xanuunayso.
May, maanta waan mashquulsan anigu, haddaanba soo galay, hadda sariirta korkeedaan iska fadhiya, haddaan dhahay bal dadkana iskala sheekayso una mahad celi dad badan oo meeshaan iigu jira page-kayga. Intaa yarna waxaan rabay inaan ka hadlo Khadiijo Diiriyana waan ka hadlay iyo arrintaana iga yaabisay, because arrintan aan la yaabay, waxaan la yaabay arrintii nimanku ilay heerarka dhan iyo harjadka dhan iyo dhibkii badnaa waxay u maraayeen, waxyaabo badan baa jiray. Warqaddii baa maanta bannaanka imaatay. Warqadda wuxuu qoray May 16 2020 waayo, ogow hadda waa May 16 2020, waa soo share gareeyay meeshay dhex taal, waana kuusoo diray. Weliba wuxuu ku qoray English, wuxuu leeyahay madaxweynaha Jubbaland iyo dalka Kenya iyo Jubbaland oo Kenya ka mida. Bal ilaah baan kugu dha war, anigu markaan arkay waaba yaabanahayba. Marka waxaan isweydiinayay way kalifay niman container ku jira oo xataa dalka ay degan yihiin oo 30 sano meel ay deganaayeen u diiday inay maaragtay guryo ka dhistaan, kunteenaro ku degan, adigoo dalka meeshii lagaaga taliyey, meeshii lagaa xukumay, dadka aad madaxda u ahayd inaad isu quuri weyso, askartoodii diiddo, madaxdii diiddo, container gasho, caawa qaxooti ahaato, meydkii Allah u naxariistay madaxweynaheena uu ka qayb geli waayo. Ilaa baan ugu dhashay qofkaa marka qof loo xayiraan karo ama dad la
Waa lahayste, soo lahayste maaha.
Maxaa marka noo xayiray de?
Iska dhigay.
In adeer, maxaa noo xayiray marka? Taan isweydiinayno, maxaa noo xayiray? Dadka ma loo xayiraan karaa marka?
Waa jaajuus walaal, waa jaajuus.
Wallaahi arrintaas waa iga yaabis aniga, arrintaas aad baan uga naxay, way itaabatay wallahi.
Wadana Kan horta yaa keensaday ninkan weeye? Adiga waxa weeye, ninkan yaa keensaday?
War ninka sideedda afartii sano hore kow la dooranayay, yaa doortay horta? Anigu waaba garanaya, yaa doortay?
Weligiisba cidima dooran daynaadeen, weligiisba cidima dooran. Hadda miyaa la doortay? Maya weeyaan, cidima ma doorato. Dad uu xabad ku hayo oo Kiiniyaan u cabiidinayo iyo hadeerna de kooxdii buuba haystaa, ma garanaysaa? Cabdi Iley buu haystaa.
Wallaahi bilaah, wallaahi waa yaaba caaw, warqadaas waa iga nixisa ani. Wallaahi warqada caaw waa la ilmeeyey, sababta waan ku ceshaay, waxaan dhahay indhaha miya dhaydkaan fiiriyaa, because ma filanaynin. Calaykum assalaam Samiiro, calaykum assalaam ukhti. Marka waa la yaabay, waxaan laga yaabanahay war waddankan waxa weeye wax kasta horta karaamadaada ka muhiimsan mogta dadka. Marka qofkaasoo kaleeto qof la taageeri karo ama qof maaragtay waddan 8 sano weliba isagu haystay, 8 sano buu waddanka haystay, maanta meeshii lagaaga talinayay oo weliba intaas markii lagu dhahay laguma aqoonsanaa, intaa u harjadaysay in muddo lagu siiyo oo 2 sano lagu dhahay madaxweyne hataa aad ogolaatay, inaa maanta la hayste ka ahaato, inaa maanta hostage kaga jirto, inaa maanta qaxooti kaga jirto iyo container. Anigu arrintaa waa igeli la'dahay.
Nadiifo, Nadiifo, run makuu sheegaa? Meel dhow baadba ka hadlaysa adiga, soo maaha? Wallaahi billahi.
Luuja, soo dhawow Luuja Cali.
Waxa weeye Nadiifo, aan ku warramo. Ninkan hor iyo horaanba horta waa la keensaday, soo ma ogid? Ninkan xitaa Professor Gandi laleeyahay warkaasaa ka warramaya, warkaasaa ka warramaya, isaga oo rabaa inuu waddankeena ninkii maalintii dhinta dhaweyd dhintay oo ahaa dowladda Kenya ku jiri jiray oo Soomaaliga ahaa, ninkaas baa yiri: "Waryaara, waxaa idinkama aqbalayno." Waxa dada kani samaynayeen, waxa dada kani samaynayeen maba malayn kartidba. Warkaana
Waayo walaal, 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 waxa waaye mataqaanaa inaad arrinta maaragtay waxaa jira aan maaragtay loo khatar ah, wax khataraa jira oo ummadda dhanna ay tahay inay u midowdo, moogtahay. Waxyaabana waa iska sheeko sheeko iyo qof hadda mucaarad lagu yahay iyo qof aad mucaaraday, laakiin qof dalkaaga iibinaya.
Maya, aniga run baan Yaa midooba? Horta yaa midooba? Dadkan waa dad maskaxda ka jiran weeye, waa la haystayaal weeye.
Soomaali ma joogto. Sidii waddankeena u burburay oo dhirteena u burburtay oo wax kasta u burburteen u burburay, haddana walaal gacalso, dadkii rucub baa haysta. Haddana reer Jubbaland dhibaato ka weyn baa haysata oo waxaa haysata ciidamo Kenyaana dusha ka haysta. Mida kale maxaa haysta magaceeda?
Warqadayba ku qoran tahay, warqadayba ku qoran tahay. Meeshu meel aynu leenahayba maaha, waa daas way. Laakiin harjadkii badnaa iyo dhibkii badnaa iyo wixii badnaayoo dhacayay, dadkii la leynayey, ee iyaga nafkoodu ay isku dayayeen in dowladdu qalalaaso gasho, in doorasho dhicin, meesha waxbaa la qarinayay. Laakiin hadda maxaa soo baxay? Hadda waa arkaysa ninkii Kenya wuxuu dhahay waa inaa helo markii meel walba ka soco, waa inaa af cadba wuxuu ku dhahay, because raggaanu ogyahay qof ka hadlay oo ka falceliyana male. Wuxuu dhahay waa inaa helo madaxweyne aan ahayn kan hadda jooga ee aanu dhiil la gallo oo isaguna barkiisa qaata, annagana barka iyagana siiya. Taa ma la dhihi karaa marka nimanka dowlad goboleedyadu dhiil bay iyagu lafahooda u qaataan, waxa kalena danka ma laha? Dalka dhinac bay ka qaataan, dhinacna waa la dad bay siiyaan.
No, dowlad goboleedka laguu sheegayo muxuu yahay? Wuxuu yahay wax adiga laguu soo diray weeye. Midda kale, iska dhaaf dowlad goboleedyadoo dhan maaha magaceedii, ha isku darin. Labada nin oo Xalane ku jira kaaga sheekay.
Haye.
Labada nin badii dhammayd oo Boosaaso oo markii qaxi ahayd meel kasti xirantay oo lagu ciriqaayay waa la gaday. Maanta waa looma ooyaan. Waxaad garatay soo maaha? Dhagixii buurihii gaalaa ku wada jirtoo laga gaday. Wax kasta
I know, I know. Hadda waxa waaye waxyaabo badan baa jira.
airportkii waa la gaday. Meeshii muxuu ahaa, isug waan soo doondoonayaa, meeshii korontada oo dowladdii hore lahaan jirtay oo Boosaasood maxay ahayd iyaduna?
Xagee Intee ku taala meesha korontada? Boosaasay ku taala.
Isag waa la gaday, wuu ku wareejiyey, wuxuu ku wareejiyey Imaaraad.
War Imaaraad iyo wax kale waxaba ka daranba. Hadda waxa weeye hadda wixii horeeto wixii tegay horta waxaan see loo daba qaban karaa dalka? Sidee loo daba qaban karaa? Sida loo daba qaban karo ma aha moogta in nin aad aragtay oo caddaystay. Qofka markaadan ogeyn oo aad maaragtay aadan fahmin wuu ku dagi karaa. Sababta maxaa la yidhi? Mari dage Allaha dago, mar labaad dagana allaha.
No, no, waxa loo daba qaban karo makuu sheegaa?
Sidee wax looga qaban karaa dalka?
Maanta waa easy. Maanta waa easy sida keliya oo loo daba qaban karaa.
Haye.
Waa easy. Easyga ay tahay makuu sheegaa?
Haye.
Soomaali oo isku duubanta, labada ninna aan la eegin, isku duubanta inteeda kale.
Soomaali hadda inta badan 99% waa israacsanta.
Ninkaasoo inoo soo noqda, ciidamadeenina way dhismayaan. Waadna og tahay inaan cidina Soomaali iska celin karin. Ciidamadeennina waa dhismayaan. Sanad baa la siiyey. Sanadkaa waxaa laleeyahay inta laysku urursanayo AMISOM dambe oo wax loo saxiixayaa ma jiro.
Haddaba AMISOM annaga waxba nooma qabato, ma la socotaa?
No, waxba ma inooma qabato, laakiin AMISOM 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 waxaan shar ahayn inoolama joogto, soo ma ogid?
4 sano AMISOM waxay kuu qabato male, meelna maka aado, meeshooday ku xeraysan tahay. May, AMISOM waxaa ka daran walaal, AMISOM waaba ciidan. Hadda waaga horeeto dadkay layn jireen, gaaskay gadan jireen, Al-Shabaab bay wax iska qaadan jireen. Hadda tii waa ka dhammaatay. Nimanka hadda ugu daran waa nimankan konteenarka ku xeraysan oo hadda madaxdii xataa dowlad goboleedyada joogtay ka dhigay qaxootiga. Marka kuwaana hadda u baahan in loo midoobo.
Magaceeda run ma kuu sheegaa? Magaceeda horta run kuu sheegaa? Axmed Madoobe meesha hadduu ka baxo, kan bari joogaana kalkaaliyo ma haysto.
Maya, Axmed Madoobe dee hadda horta warqadan waxa weeye waa awalba horta hadda anigu siduu Xalane u galay u malayn maayo ninkaasu inuu horta karaamo dame ama maaragta nolol dame uu leeyahay. Runta markii la sheego, runta in la sheego, sababta ah waxba waxbay dhaamaan moogta, laakiin
Oo ma awal buu karaamo lahaa? No, no, awalba karaamo ma lahayn kaasu.
qaracan ka daran hadda ma jiro abaaye.
Awalba kaasu karaamo ma lahayn. Waad arkaysay uu meel dhan oo maawiya ka lahaa safaaradda Soomaaliya aan isidhi meel xafiisa ka samayso waatuu lahay. Aduu Soomaali ma tiid miya?
Wallaahi bilaa ani warqadan caawe aad bay ii taabatay. Warqadaa koley way ii taabatay, qof kastoo koley caqli leh oo taabatana.
Waxaasi ma jiraan walaalo, waxa iyo wax ka badan baa laga eegayo. Weligii ma ka hadlay gabdho la kufsaday? Weligii ma ka hadlay dadka diyaaradaha lagu garaacayo? Weligii ma ka hadlay meel Jubbaland baan madaxweyne? Horta dadka rumaysanayaan baanu ka yaabanahay waxa kan.
Mubaaragow, Mubaaragow, adigu cibaadayso, maxaa meesha ku dhex dhigay? Annaga haddaan dembi ku jirro isaga bax ina adeer. Mubaarak, Mubaarak, waad u soo cibaadaysay ina adeer, iskaga bax meesha. Annaga haddaan dembi sheegayna dii kale naga qoraayo, adigu kidna xisaabaya ma tiidi. Horta
Waa inta dabadhilifkaa mubaaraga aad sheegaysidna, waa inta dabadhilifkaa.
waxa waaye wuxuu ku leeyahay ma cibaadayso, isagaa meesha ku jira, maxaa ku geliyey?
Dabadhilifku wuu dhammaan, wuu dhammaan, wuu dhammaan.
Horta dadkaasaan la yaaba anigu. Meesha haddaad dhibsanayso waa la isaga tagaa moogta.
War dabadhilifku wuu dhammaan. Soomaalina waddankeeda way u tashan.
Soomaaliyey, Soomaaliyey, wallaahi Soomaali waa israacday. Soomaali horta waxaa ka dhammaaday hadda ha arkin dadkan hadda maaragtay caytama ama qabiilka ku hadla maaragtay.
Afar xabo weeye, afar xabo weeye.
Dadkaasu dee waxay arkeen maradii inay ka dhacday, maradii inay ka dhacday, meelay u noqdaana ma hayaan, laakiin qabiil wuu dhammaaday hadda. Soomaalidina dhalinyaray ahayd, dhalinyaradina kacday hadda, dhalinyaradii way kacday, laakiin hadda dowladda waxaan leeyahay anigu ma taqaan.
Jaajuusku walaalo gacaliso iriduu ka baxaya, jaajuusku iriduu ka baxaya.
Insha Allahu maxkamadda markii la xukumana guul waa soo socota, bishaaraysta.
Nadiifoy.
Bye.
Qof kastina isaga isfashilinaya. Hadda in Cabdishakuur shalay wuu isfashiliyey, soo ma?
Wallaahi bilaahi waa ka naxa hadda ayaan la hadlaayay. Horta in Cabdishakuur ma rabo inuu xil qabtaa u malaynaa.
Hadda maba rabo because
CBB du kusoo biiraa u malaynaa, CBB da ya cayayaanka baraha bulshada kusoo biiraa u malaynaa.
Ahaa MBB.
Iyagana mooryaanta baraha bulshada kusoo biiraa u malaynaa, iyagana magacaasay qaateen MBB da. Marka isagu waxa weeye cayayaankaas baraha bulshada kuwa ka qayliya ya.
MBB da.
Nagu soo biir, nagu soo biir, kuwaas xilu ma socdaan moogta.
No, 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 MBB da, MBB.
Ya.
Isagu isbaaraduba dheer yahayba.
Soomaalaa israacday, yaa israacay? Maxaa la dhahaa? Muraaha kan magaciis muxuu ah? War kan ma Oroma? War ma Oromaa tahay? Muraaha Olowe. War in adeer ma Oromaa tahay? In adeero Soomaali matid, magaca Soomaali lama baxee. Ya.
Maya, maya, cadowga Rabbi wuu qaban, cadowga Rabbi wuu qaban.
Ya. Marka aad iyo aad, aad iyo aad aadaan kuu salaamay Walaashay.
Haye. Walaala, haye, haye, noolow.
Haye, bye kulligan.
Iisoo.
Haye. War waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyey, ilaa caaway ilaa iyo labada beri inoo hartay bishii Shabcaanna waa lagu jiraa. Ogaada Soomaaliyey, ogaada, qof kastow waxa aad leedahay ka fiirso, qof kastow markaad wax ka hadlayso ka fiirso, aakhiradaada u tur, adduunkaaga u tur. Maxay ta bish Shabcaan waa lagu jiraa, dalkeenna inoogu duceeya ina Ilaahay baddeenna guusha ina siiyo, inoogu duceeya inta dhiman inuu israaciyo, inoogu duceeya. Dhalinyarada waxaan leeyahay keep going. Dhalinyarada waa israacday, wax badan baa socda. Dhalinyarada waxaan leeyahay dalkii markaad u kacdeen wuu xoroobay, ha fiirinina. Ogaada nimanka madaxdaynii ah ama afarta waaweyn oo habraha ama odayada ama waa inta hadda maaragtay fashilmay, ha ku dayanina. Idinku sidaa isku tihiin isku noqda, dalkiina cadowga ka ceshada. Waxaan leeyahay hala ilaashado, hala ilaashado dalkiina, ilaashada dhalinyaro. U duceeya hooyooyinka dhulka, ilmaha u duceeya dal iyo dibad. Waxa weye waa ku baaba'nay. Gabdhihii waa aragteen hadda ilmihii saasaa loo urursanaya. Shala waa aragteen laba wiil oo taraagliyaala isdileen, midna caawo xabsi ku jiraa, midna dhintay. Waxaasna waxaa keenay waxa weeye dadku waa la buuxaa meeshaan dibadda. Stresska kii ugu xumaabaya dadka waddanka jooga baa wax xoreyn kara hadday maskaxdooda ka shaqaysiiyaan, because idinkaa cunto fareesha cuntaan, idinkaa hawo fareesha haysataan, ma garateen? Idinkaa cunto fareesha cuntaan, idinkaa maaragtay maskax fareesha haysataan. Dadkan dibadda jooga waxba ha ka qorinina, waxba ha ka qorinina. Dadkan waa buuxaan, sababtoo caawa maanta dhan qabow baad iska ilaalini, mar baraf baa iska ilaalini, mar waxaweye biil baa ka fakeri. Bisha maalintay 10 gaarto walwalkaa bilowdo ilaa haddana ay ka dhammaato, haddana tii kalaa kuu bilaabani. War meeshaan raaxo ma taalo. Idin guryo aan kira laga bixinayn baa ku jirtaan. Buul haddaa iska dhisato kira lagaama rabo, haddii xataa kirada aa bixin weyse lagaama saaraayo. War hoy Soomaalida dalka joogow, dalka dhalinyarada joogtoy, idinkaa dalka xorayn kartaan, idinkaa dalku inii baahan yahay, dalka ka ceshada. Weliba dadka dibadaha jooga iska ilaaliya. Yay inii imaanoo jaakada inii soo xidhani, yay inii imaaninoo xil hasiinina. Waxa aad la dhismi la'dihiin Soomaalida waddankii joogtoy oo aa waddanka nabad uga heli la'dihiin waxa weeye kuwa dibadaha jooga iska ilaaliya. Markay wareeraan oo ay waashaan oo daawo loo qoro baa xoogaa ayuutaa inta loo ururiyo la dhaha war dalka aad, jaakadna xiro. Halkaasay marka idinku qasaan. Maskax ma haayaan, iska ilaaliya. Maskaxda dadka haaya idinka waaye, idinka waaye dadka cunada fareeshka cuna. Kuwana marna biil bay ka fekeraan, marna barafay ka fekeraan. Maanta dhanna waxa wey saas laysaga daba wareegana sidii rati macsaro shiiday. Wallaahi 15-ka haddaadan biilka guriga gacanta ku haynin, waxa weeye waalitii xumaydaa kugu dhacaysa. Marka dadkan ya ini waalin, dhalinyaro, dalkan ka ceshada dadka dibadaha ka imaanaya. Kuwa dibadaha joogaya been inii sheegin.
Hadday naf leeyihiin ilmahooda ilaashan lahaayeen, hadday naf leeyihiin iyagaa israaci lahaa, hadday naf leeyihiin iyagaa wax isu tari lahaa. U fiirso inta ummadda isku diraysa iyo inta caytanta dibadday wada joogaan. Weli ma aragteen nin waddankii jooga, xataa waddankiiba iska dhaaf, qof Kenya xataa jooga oo wax caynaya ma aragteen? Waa yaryahay hadduu joogana. Waa mid inta ka tegey oo baasboor meelahan haysta oo waashay oo meesha u tegay inuu xoogaa ku nafiso, kaasaa wax ka soo caaya. Laakiin dadka rasmiga ahi oo Afrika rasmi ahaanta u jooga ma aha. Waddankeenna Allah noo hagaajiyo, ummadeenna Allah israaciyo, bishan Shabcaan barakadeeda annaha la siiyo, baddeenna Ilaahay ha noo soo celiyo. Ha loo duceeyo dalka, ha loo duceeyo. Mubaarak, u ducee dalka. Carabtaad joogtaa baa u malaynaa, mise carabi baa tahay? I don't know, af carabiga kuu qoran. Waxaan leeyahay warqadda meeshaan soo dhigay qof kastoo qaado. Farxiyo Daahir, soo dhawow, soo dhawow Farxiyo Daahire. Farxiyo Daahire, ma aragtay warqadda caaway? Ya warqadda ma aragtay uu qoray Axmed Madoobe oo uu qoray May 16 oo baddii uu ku saxiixayo dhulkii ku bixiyey? Laa ilaah ilaa war nimanku maasho qaxooti noqde oo konteenarka gale. Laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulullah. Dadkaasaanu sugaynaa. Dowladda waxaan ka sugaynaa badda markii ay dhammaato, yaa wax damoo la xeeriya ayay jirin. Niman konteenar ku jira, niman qaxootiya, niman qaxooti u ah, walla iyo noo matelin, wallaan wax looga sugaynin aanu maaragtay. Waa in laga waa soo sheergaray. Farxiyo, meesheeda ka fiirso warqaddaa, akhri, adaa yaabi doontee. Warqaddaa akhri Farxiyo, meeshaan soo geliyey haddaan soo dhigay. Wallaahi bilaahi, waxaan leeyahay dowladda, war dadkan aynu iska qabanno. Madaxda kaleeto aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu farxay inaad diidaan Xalane. Xalane waa kunteenaro, nin kunteenar ku jira oo annaga marti noo ah oo xataa guri noo dhisi waayaan rabnaa inaan maaragtay uu noo yaro. No, nimankaanu iyagaa isduleeyeen, iyagaa qaxootiya. Qaxootiya anagu manihi, anagu dalka iyagaan joognaa, anagu ciidan baan leenahay, dowlad baan nahay, meel fiican baan joognaa, waddanka iyaga baanu joognaa. Annagaa naloo yimi. Hadday yimaadeen warqadda waa inay ku saxiixaan Aqalka Cad, haddii kale waa inay meeshooda konteenarkooda ku jiraan, qaxootigooda ahaadaan ilaa warqadda qaxootiga laga siinayo. Ma matelaan. Soomaalina maanta waa israacda. Qabiil maanta aan danihiisa ka shiraynin oo dantiisa ka shiraynin wallahi inuu jirin, wallaahi inuu jirin. Ku seexda, kusoo toosa. Soomaaliya wax badan baan ogahay, wallaahi wax badan baan ogahay. Dani meesha uu xakumo qabiil kasti dantiisu ka tashaday. Bari keliya 8 meelood baa shir ka socdaa caawadaasaa inla hadlaayo. Qabiil kasta laf kastiba gaarkeeda u shiraysaa, laf kastina danaheeday ka shiraysaa, meel kastina siday iyadu danteeda u qabsan lahayd iyo wixii iyada dan u ahaa bay ka shiraysaa. Marka ogaada taas, Soomaaliya oo dhan waa israacsan tahay. Iyagu kunteenarkooda ha ku jiraan, qaxooti ha aadaan. Laakiin waxaa caawa iga nixiyey in May 16 2020 ICJ uu warqad u qoro nin 8 sano waddan xakumaya oo weliba meesha uu ku qoro Kenya inay leedahay Kismaayo, ay Kenya ka mid tahay, inaan maaragtay ay dowladda Kenya u support garayo. Aad baan uga xumaa inuu container caawa ku yahay marti, qaxooti ku yahay. Maydkii xataa madaxweynaha uu ka qayb geli waayo, laakiin kii Kenya ku dhintay uu ka qayb galay oo diyaarad u qaatay. Halkaasaa ku tusaysaa qof dadkiisa isku aamini waaye, dalkiisa isku aamini waaye. Siduu ii matelaa aniga? Siduu ii matelaa? Sidee aniga xilli iga soo doonanaya nin mayd dhintay xaganaya ama cunaya ama maaragtay gabdhihii xabaddii ka dhaqaaqaysaba gogaradda ka siibanaya? Siduu xilli iga soo raadsana oo madaxweyne usoo raadsana ama baarlamaan xataa igu soo geli karaa? Dad badan baa buuggu qoraya. Adeer, Ilaahay baa ummaddan badbaadiyey. Ilaahay baa wixii intaas ilaa 8-dii February ka hor la waday oo ilaa intaas 8-dii February la raadinayay, wax badan baa la qarinayay. Ilaahay baa laakiin noo hiiliyey. Ducadeenni baa Ilaahay noogu hiiliyey. Soomaaliyay, aynu dalkeenna u ducayno, aynu u istaagno saynu dalkeenna u difaacan lahayn. Aynu dhalinyaro dalkiina difaacda, weliba dadka dalki joogow dalka difaaca, idinku inii baahan yahay. Gees ilaa ka gees dhalinyaradu waa isku xiran tahay, hoostaa la iska ogyahay. Formeeshinada ugu badan dhalinyaraa soo gudbisa, meel kastana way ku jiraan. Wallaahi kuwa xafiisyada u fadhiya weeye wararka rasmiga kuwa noo soo dira. Adeer, maanta waa la midaysaya, dhalinyaraana kacday. Laakiin kuwa dibadda jooga waxba ha ka dhagaysanina, iyagu xogna lagama helayo, been iyo isku dir iyo fidno iyo cay iyo xumaan besay hayaan.
Kuwaas iyo waxbaa ka sugin, laakiin dadka dalka jooga weeye dadka dalka xoreyn kara. Dhallinyaradina way kacda maanta, aynu u ducayno. Labada nina konteenarka ku jira qaxootigaana dee adar iyagaaba banaanka iskeenayba. Anigu dal baan leeyahay, la igama taliyo. Aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynayaasha, madaxweynaha Qoorqoor iyo muxuu ahaa kan Galmudug iyo kan Baydhabo iyo madaxweynaha reer Shabeelle, kulli waa u hambalyeynaya. Hana yeelinina, sumcad xumayni ku tahay. Intaasoo jeer baa idinka meelaha timaadeenay diideen. Nin aniga marti ii ah qaxootiya seebo, aniga qaxooti uu igu xil qarinayo aan wax uga dhegaysanaa? No, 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 no. Dalkeenna aynu u midowno. Dhalinyaro, dalkiina u kaca, difaacda. Maxay haytay Soomaaliyay, waddanka u duceeya, baddana u duceeya. Wax yar baa inoo haray. Markay maxkamadaasu dhacdo, wax badan oo dhegihiinu ku farxaan oo wallaahi aydinaan maqlin oo arkin oo inta hadda alla yaabantihiin ka wanaagsan baad maqli doontiin. Wax badan baa baddaasu naga xayiraysay, wax badan baa la hayaa, xataa qoraalla saa loo xayiraya oo leeyahay bliis codad ha noqdaan, qoraalla ha noqdaan. Wax badan baa la celinaya ilaa siyaasaddaa ku jirta. Ragga waa aragtaan, xataa Kenya cabaadkeeda inuu baxayo waa arkayseen. Ninkii muxuu dhahay? Waxaan u baahannahay madaxweyne nala dhiiltama ya oo barkiisa qaato, barkayaga aan qaadano. Adeer, wax badan baa qariskii, wax badan buu soo saaray, midnimadii wax badan bay soo saartay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dalku saa moodaysiin maaha. Maanta sheekadii taleefanada xataa waa laga warhayaa, nin walba meeshuu taagan yahay. Wax badan baa socda, wax badan baa baddu markay dhammaatana aa farxi doontiin. Laakiin waddanka u duceeya, idinkuna ducaysta. Bishii waxaa lagu jiraa Shabcaan baa lagu jiraa. Shabcaan waa bil khayr qabta waay. Ninkii soomi karaa ha soomo, weliba ha la soomo. Dadka soomi karow sooma, haddaadan xanuunsanayn soon. Waddanka u ducee, naftaada u ducayso. Masiibaa socota, inuu Alla kaa celiyo. Sadaqada hoosta ka baxsada, sadaqada ha iska sheeginina. Dadkan intay wax bixiyaan sawirada looga soo qaadayo joojiya. War sadaqa maaha wax intaad baxsatay tiri qofkii iisoo sawir. Ilaahow kaa u dirtay ha helo ama yuu helin, adiga sadaqay kuu tahay, adiga sadaqay kuu tahay. Laakiin waxbaad diraysiin, kaamira lagaaga soo duubaa, qofaa $100 siisa, waxaa leeyahay $100 heblaay soo dirtay, waxaa loo gaday bahashi. Taas sadaqa maaha, faan baa la dhahaa taas. Sadaqada qariya, sadaqadu qarsoodiyay ku fiicanta. Gacantaada inay ogaato xataa maaha sadaqada. Waddanka hoos ugu duceeya, salaada ugu duceeya, adiga naftaada ducayso. Inagu aynu isu duceyno markaan sidan oo kale isugu nimaadno. Ani waa inii duceeyaa saacad walba markaa inii soo galo, because waxa weeye dad wanaagsan baa tihiin. Kuwa idaawanayaa jira, kuwa komantiyo isoo qoraa jira, kuwa maaragtay isoo qabsadaa jira, kuwa igu xiran baa jira. Qasab baa igu tahay inaan inii duceeyo. Ilaahay inuu masiibada socota barbar idinka mariyo, Ilaahay inuu dalkiina ini jecsanaysiiyo, Ilaahay inuu rufiyaan idinka dhigin iyo jaajuus. Jaajuus waa wax xun waay. Ilaahay inuu idinka ilaaliyo markaa hadlaysiin oo qof dhaliilaysiin inaad dhib u geysataan oo adoo wax sax leh aad adigu dembi gasho, inuu Ilaahay kaa ilaaliyo. Sababta Ilaahay baa luqadan iyo afkanaa ku hadlaysa, Ilaahay baa ilaaliya. Waxna sheeg, dadkana ha ku xadgudbin. Adiga naftaada haddaa xadgudubto, dee xaq uma lihid. Qofka waxbaad ku leedahay, cabir baad ku leedahay. Qofka madaxda kuwa waa dhaliilaysaa, isagoo ha kugu xadgudbo, isagoo ha ku caayo, ku kaloo uu soo dirsada ha ku caayo, adiga ha lagu shaqeeyo. Laakiin adigu wax inta aad ku haysato ood xaq ugu leeda aan ahayn oo kaga xadgudbin. Isu duceeya markaa soo gashaan, waddanka u duceeya. Sidan oo kale markaa isugu nimaadno, aynu u duceyno dalkeena. Qof kastiba hadduu usoo qoro Ilaahu dalka noo hagaaji, qof kastiba hadduu soo qoro Ilaahu qalbiga yaga isu soo du, qof kasti hadduu soo qoro Ilaahu jaajusiinta iyo kuwa nagu dhex jira sidii nebiga loo tusay noo tus annagana. Nebigu wuu ogaa qof kasta oo jaajuusa, wuu ogaa oo ku jira ummadda, wuuna u sheegaa asxaabtiisa. Innaga maantay weligeeda jaajuus jiri jira. Bal fiiri xilliga asxaabadii oo rasuulku joogay, bal nasiibka ayaa hela ummad nebi ku dhex jiro oo haddana jaajuusiin leh oo munaafiqiin leh. Weligeeday jirtay. Waddankan maanta aynu u hadjadayno munaafiq wuu jiray. Markii kuwa warqadda u cunaayeen, kuwa maaragta naaska xabadda looga dhifanayay, kuwa qof kaleeto ha laygu bedelo ay dhahayeen, kuwaa jaajuusayey oo formationka geynayay. Ogaada, wax walba waa inaad ku xisaabtanto. Weligeed lama helo ummad israacsan, laakiin maxaa la helaa? Majority. Wax yar waayo waxa ummadda isku dira, wax yar waayo wax xumaanta ka shaqeeya, waxaa badan kuwa khayrka ka shaqeeya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa khayrka ka shaqeeya. Ilaahay ha naga dhigo kuwa wax wanaagsan oo dan u ah isfara. Allah inaga dhigo.
Dib baana haysta dal iyo dalkii waa ku dibaddii waa ku baaba'sannahay. Ilaahay hana midayo. Waxaasoo communitya noo furan, hal xabo faa'iido le kuma jiro. Ilmihii waa la guranaya, wiilashii waa isdilayaan. Hadduu kuwa awal darooga cunaa isdili jira, hadda kuwa caadiga ahaa baa isdilaya. Wiilka hadda wiilka dila wiil daroogaysta maaha, waa nin shaqaysanayo taraagla isaguna, si la ii sheegay. Ilaahay maaragtay hana daba qabto masiibadan, Ilaahay hanaga daba qabto. Dal baanu ku badbaadi karaa, because waxayna haystaa waa stress. Inta badanna dadka dhibka qabaa waa dadka dibadda. Waana ognahay dadkeena dibadda joogo, runta aynu u sheegno dadkeena iyo dalkeena aan runta u sheegno. Dibaddan ay kusoo ordayaan waxa yaal, war dibaddan aa kusoo ordaysiin biil baa yaal, warqad aan dhammaan baa taal. War aniga Nadiifo Qaran baa lay dhahaa, wax ma qariyo. War wallaahi inaan waxba idinka qarinayn, wanaaggiinaan rabaa, runtaa inii sheegaya. Dadkan dibadda usoo ordayo, wallaahi idinkaa naga fiican. Wallaahi haddaad waddankaaga 500 aad hesho oo aad maal gashato, miis dhigato, adigaa naga fiican walaalow. Annaga warqad aan dhammaan, every single day boostada warqad baa laga bixiyaa, waxbaa ku socda, mid biyaa socota, mid taraashaa socota, mid korontaabaa socota, mid gaariyaa socota, mid guriga kiradiisaa socota, warqad lee socota. Taasaa loo shaqeeyaa habeen iyo maalin. Bisha maalintay dhalato ilaa maalintay dhammaatona welwel waaye, tii kale haddana kugu dhalata, sidaasaa loo socdaa. Dhinac qabow iyo stress kalaa jira. War waddan quman baynu joognahay. Ilaahay waddankayagii aanu dhibkaa kaga bixi lahayn oo waxaan aan kaga raysan lahayn Allahna siiyo. Waddan aadan lahayn raaxo ma taalo. Rag baa u fekeray oo u shaqaystay, annagana raggayow inay saa u fekeraan baan rabnaa. Maxaa annaga noo diiday? Rag baa u fekeray oo ku talagalay waddankooda inay barwaaqo ka dhigaan, dadka u soo haajirana ay ku gumaystaan. Sababta waa gumaysi. Bal fiiri, bil kasta kiraa lagaa sugaya, imise kiraa soo dhacda. Haddii aad bixin weydo homeless baa tahay, ma jirto waa shaqaysan jira iyo maxay ta khatar baan ahaa iyo biilku iguma daahi jirin oo weligay bil keliya gadaal uma dhicin. Iyo waxa weeye haddii waktiga bishii kowdeeda ama labadeeda lagaa waayo, waxa weeye lacagtaa lagugu kordhinayo. Shanteeda hadday kugu gaarto, askariyaa lagu soo diraa banaanka. Waana aragteen reerkii Yurub habeennimo 6 saac oo ciyaal u jiifaan inta loo yimi, askari u timi, banaanka u saartay ee ku calaacalaya ilmo yaryar haysnaa waagu ha noo beriya. Askartu maxay lahayn mataqaan? Annaga waa nala soo diray, guriga way ka xirteen. Haddaa rabtaan waxaynu geynaynaa meelaha homelesska la geeyo. Waad ogeydeen, wax idinka qarsoon male. Maanta adduunku waa koombadan yaroon ka wada hadlaynuu ku jiraa. War waddan qurux badan adaa joogta, waddan sharaf le adaa joogta. Rag baa u fekeray oo ku talagalay inaad ka shaqayso haddana aadan waxba ka faa'iidin, inaad ka shaqayso ood ku waalato, inaad ka shaqayso oo bil kasta stress to stress aad ahaato, inaad ka shaqayso oo lugaha ka bararto. Rag baa u fekeray. Annagana dalka yagaan rabnaa saa in naloo ku shaqeeyo. Isagaa nagu filan, beerihiisa keliya inagu filan. Ilaahay dalka yaga nabad ha nooga dhigo. Ilaahay bishii Shabcaan baa lagu jiraaye, Ilaahayow dalka yaga nabad nooga dhig. Ilaahow inta xun sidaa u kashifo, maryaa uga qaad. Ilaahow qof kastoo isku kaaydiraya naga qabo. Ilaahayow namidee. Ilaahayow ilmi iyo guryaba noo hagaaji oo qulubtayada isudu oo dembigayaga dhaaf oo dembigiina dhaaf oo inta hadlaysa noo soo hadee. Maanta barnaamij aan ku duubay YouTube-kayga, orday soo daawada, waad oynaysiin. Gabarh Soomaaliyeed ba eygeedii waxay u bixisay Nebi Maxamed magaciisii. Ilaah baan kugu dhaarshee, eygeedii bay waxay ku leedahay eygeyga Maxamed Faarax Maxamed baa la dhahaa bay tiri, mise Maxamed Ismaaciil Faarax, wax saas. Waa gabarh Soomaaliyeed, waa magacii adduunka ugu qiimaha badnaa bay ey u bixinaysaa. Qabiilna way u bixisay. Dadkii dhan waxay ka falceliyeen qabiilka, laakiin magaca iyo qiimihiisa iyo sharaftiisa wallahi inaan laba isweydiin. Halkaasaynu maraynaa marka, halkaasaynu maraynaa ummad yahay, halkaasaynu maraynaa. Idinkuna weli waxaad ku mashquulsantihiin qabiil baa ku mashquulsantihiin. Waxaa ku mashquulsan tahay midkii wax wanaagsan kuu sheegay inaad caydo. Waxaad ku mashquulsan tahay meel xumaan iyo fidno iyo cadaab kaaga socoto inaad ku degdegto. Subxaanaka Allah, Ilaahu ini badbaadi oo anaga dhanna badbaadi. Ilaahu na xafid. Ilaahu dal baanu leenahay, dalkayaga noo hagaaji. Ilaahu dalkayaga dowlad caadila oo cagadhigata oo barwaaqo ah oo nabad ah Ilaahu naga sii. Ilaahu noo xooji qof kasta oo wanaag noo wada oo waddankayaga noo dhisaya. Ilaahu noo garab qabo. Ilaahu dalkayaga noo hagaaji. Ilaahu waa waqti dambe, Ilaahu noo hagaaji. 6 saac, 7dii saac waa wax yar ka dhimantahay. Ilaahu naga aqbal. Ilaahu waa bil barakaysana, Ilaahu dalna sii. Ilaahu qabiilka naga guuri. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, Ilaahu dalkayaga noo hagaaji.
Ilaahu dalka yaga noo hagaaji. Gabdhaha yagii wax idinaan ogeyn bay wada noqdeen, wiilashii wax idinaan ogeyn bay wada noqdeen. Maanta waxaan maraynaa khayru khalqillaahigii in eeyaa loogu magac diro gabar Soomaaliyeed ay ku faanto. Soo daawada barnaamij dhan baan ka daawiyadana waan soo geliye, YouTube-kayga ku jirtaa. Qof kastoo igu cusubow, YouTube-ka follow soo dheh. Halkaasaan barnaamijyada rasmiga kasii daayay, informationada yaryare. Isoo follow garee, page-kana like ka dhigo. Qofka igu cusubow, like saaro page-ka, barnaamijkana share garee. Aynu isu ducayno. War waynu lugo'nay, aynu isu ducayno. War waynu lugo'nay, aynu isu ducayno. Ilaahow dal caadilana sii. Ilaahow waa saq dhexe, waa 6 sac, waa markii Ilaahay yidhi hallay baryo, waa markii Ilaahay yidhi yaan maaragtay i baryaaya oon ka ajiibaa, yaa wax codsanaya oon siiyaa. Waa xiliyadan oo kale intiinaa ku jirta. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dal baan leenahay, dalkayaga noo hagaajiyo, inuu Ilaahay bannaankii waan ku dhimanno oo ilmo iyo hooyo iyo caruur iyo rag waan ku baabaanay, inuu Ilaahayna daba qabto meelaanu leenahay ee wanaagsan, inuu Ilaahayna geeyo, inuu Ilaahay mid caadila oo nabad nooga dhiga oo wanaagsan una siiyo, inuu kii lugaha haya oo aan wanaag nala rabin Ilaahay isagaa nooga filan, tabar kale ma hayna, Ilaahay naga aqbalo oo hadduu hanuun la maagi na dhaafiyo. Ilaahu dalkayaga noo ammaanso, oo Ilaahu dowladayada noo xooji, oo Ilaahayow waa soo noolaanaya naftana soo geli, oo Ilaahow na tus dowlad wanaagsan oo sida aanu ahaan jiray ah, oo Ilaahow na tus karaamada aanu yeelanay maantay annagoo weliba xoog badnayn. Waa aragtaan Kenya maxay uga hartay maxkamadda? Waxay tiri dhaqaale xuma igu dhacday, waxay tiri corona ay helay. Waa dowlad 30 sano aan burbursanayn macdaynta iyada guranaysay. Waa dowlad 30 sano aanu burbursanayn dowlad ahayn. Waa dowlad 30 sano aan burbursanayd annaga malaayiin nagu qaadanaysay. Maantana annagoo hadda soo noolaanayna baa maxkamaddii kasoo qayb gallay, annagoo karoonihii hadda xataa dhaqaale u haysan oo oksijiinkii wiilal yar yar waxay gacno ku sameeyeen nala ku xiraayo baa haddana kasoo qayb gallay. Ilaahayow waad noo jeedaa, muslimnimadaana quwad leh, muslimnimadaana wanaag leh, dal iimaankaana wanaag leh. Ilaahu noo quwee oo Ilaahu iskaayo raaci. U duceeya dadkiina salaada subax ka baxay, annagana xilligii la dhahay hala duceeyo waa. Ilaahow dalkayaga nabad nooga dhig, Ilaahow dowladayada noo quwee, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow qof kasta oo cadow nagu ah naga qabo, Ilaahow kuwa iska kaadiraya naga qabo. Ilaahow nabad baan rabnaa. Ilaahow ilmaha noo hagaaji, oo Ilaahow ragga noo hagaaji, oo Ilaahow dumarka noo hagaaji, oo Ilaahow afkayaga xumaanta ka dhowr, oo Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow dembigayaga kii hore iyo kii dambeba dhaaf. Ilaahow intii dhimato u naxariiso, midna soo xakumay iyo mid haddana xakumaya iyo mid horeba. Ilaahow intii dhimatay oo meytii ahayd Ilaahow u naxariiso, Ilaahow dembigooda dhaaf, Ilaahow cafi, Ilaahow cafi. Adaa weynoo waaxide. Dadka laakiin meydadka yaan lagu hoos noqonin, gabdhaha yaan la cunin. War Ilaahay ka baqa Soomaaliye. Aad baan inii salaamaya walaalahayga qaaliga ah, waa mahadsantihiin. Love-kaasna qaata intiina share garaysay, intiina maaragtay love-ta soo dirtay. Aniguna saasaa idin kusoo horgufaya caawa, idinkaa iska leh. Cafiya masaamax. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu caafimaad iyo barwaaq iyo kulan dambe ina siiyo. Meesha aan 24 saac subax walba soo galo, laba jeer ama saddex jeer, waa YouTube-ka. YouTube-ka soo raaca, subscribe ii dhaha, like-ta siiya. Walaalayaal, YouTube-ka markaad daawataan like siiya, like-tu waa share oo kale. Subscribe-kana ii saara. Haddaadan hore subscribe ii ahayn, subscribe ii dheh. Haddaa intuu ku jiraa waa soo share gareeya, xataa intaan kusoo share gareeya. Qofka aan YouTube-kayga la socono ku dhifso, barnaamijyada daawo, commentiga soo qor, fikradda soo dhiib, su-aalaha soo weydii. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Cafiya masaamax intiina wanaagsanow iyo kulligiinba waxaan idin leeyahay cafiya masaamax. Walaalayaal, aan isu ducayno, bil barakaysan baa lagu jiraa, aynu soono. Berri waa maxkamaddii, ha loo duceeyo maxkamadda, ha loo duceeyo in Ilaahay guusha ina siiyo, wanaagga inoo socdo inuu Alla inoo quweeyo, Ilaahay qalbigeenna inuu isu duwo, ilmaheenna iyo dumarkeenna la qaadanayo, ilmaheenna la qaadanayo inuu cadowga Alla nooga qabto. Dal baa lagu hagaagaya, inuu dalna siiyo. Xalay waxaan daawanayay oon rabaa berri YouTube-ka inaan kaga hadlo wiil Cabdixafiid, Cabdixaafid oo university inuu shaqeeya aan u malaynayo, gabaruu soo qabtay oo cunugeedu uu Maraykan joogo. Bal Ilaah baa inu ku dhaarsheeyey, gabadhaas cunugeedii arka waxa ay ka sheegayso. Dhibkaasaa jira. Dowlad haddaan leenahay dhibkaasu naguma dhaceen. Ilaahuna daba qabo.
Ilaahuna daba qabo, Ilaahuna hagaaji, Ilaahayow Rabbiyow Raxmaanow dowladna sii, Ilaahu dowladdeeda noo adkee. Waad aragtiin inta yar ee sharafta aynu yeelannay, idaynu ka xoogaysano oonu midowno oo hal meela kasoo wada jeensanno, waxwey wax ina gaari kara male, cadow inama kala qaybsan karo. Ilaahay baa ina daba qabtay. Soomaaliya, wallaahi khatar baynu gallay, wallaahi khatar baynu gallay. Haddaynu sidii ku socon lahayn, dal iyo dadba waa baabi'i lahayn, laakiin Ilaahay baa ina jecel. Muslimnimadu waa cajiib, muslimnimadu waa cajiib. Ilaahay ummadeenna ha hagaajiyo. Waa ina salaamayaa walaalayaal. Cafiya masaamax, qofi dhibsada hadduu jiro cafiya masaamax, erexun haddaan ku hadlay cafiya masaamax. Waxaan leeyahay midnimaha la ogaado, dhalinyaro, dalka u istaaga, dalka u istaago, midooba in leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa in la baashaalay intaa yarna waan rabay mar haddaan soo galay inaan bal iska sheekaysano. Marka waa in salaamaya walaalayga qaaliga.